Waraad baa idiin salaamayaa oo afhayeenkii beelaha Daarood, ninkii xafaacadaha. Muuqaalkana la sheergarayo. Anuu xalay baan idiin sheegay, af af ka dambeeyaa baay baan iri. Adduunkan horgal waa laga tirtiraya, waa la cirib tiraya horgal. Ninkii Muuse Bixi sagootiyeyow, ninkii Cire soo dhaweynayow, waxa weeye dhulku waa dhul Harti weeye. Dhul Isaaq fikirkiisu ka shaqeynaya maaha, dhul fikir SNM ka shaqeynaya maaha. Sooliya Sanaagna mataano wey. Shirka Ceel buu 5ta bisha waxa weeye ergadii heer federaal baa imanaysa, madaxdii, wasiirkii ganacsiga Soomaaliya, Senator Seen Ismaaciil Timbiye, agaasimayaashii, xildhibaanadii, qurbo joogtii oo dhammaystiranna Xamar bay joogaan. Insha Allah dhaqsay usoo ama bixi doonaan. Waxa weeye talada halkaasay taallaa. Khaatimo iyo Maakhirna halkaasay ku midoobayaan 20-ka Julay, sida wasaaradda arrimaha guduhu sheegtay, wasiirka iyo wasiir Cali Xoosh. Waxa weye 20-ka Julayna maamulka waa dhamaystiraya. 5ta bishana Sanaag baa waxa weye la isugu imanayaa. Khaatimo iyo Maakhir inay walaala yihiin baa halkaa laga caddayn doonaa. Ergadii oo dhan baa imanaysa. Waxa weeye hadday qurbo joog yihiin Warsangeli iyo hadday yihiin waxa weeye madax heer federaal, raggii baasha soo karkareeyey halka soo gaarsiiyey, ciidankii waa ogtiin hawsha halkay marayso, oo waxa weeye meel fiican bay noo maraysaa. Waxaasoo dhan waa isku soo dhamaanaya. War wax dhashay baa dhiban. Horgol gobolkiisu waa dhacay. Horgolow, gobolka 34 sano baad koofiyad seet oo Ciro leefleefis oo Muuse Bix leefleefis oo Siinaayo oo ku garaacsaday. Anigu isagoo Daahir Riyaale adoo leefleefiye, Daahir Riyaale adoo leefleefiye. Dhulku dhul Harti weeye, dhul Isaaq looga ololeeya maaha. Wiilka waxa weeye Baran jooga dhiiggiisa cusbitaalka dhiigga laga soo qaaday markii dagaalka Laascaanood socday, wiilka jooga waxa weye Laascaanood ka dagaalamayay ama gabadha sidoo kale, dhiiggaa lagu shubay. Dhiiggii ka yimi Baran baa maanta ka furinta jooga ama Laascaanood jooga lagu shubay isagoo dagaalamaya. Dadkana dad wada dhashay oo dhiigga isu shubay weye, dad wada dhashay oo dhiigga isu shubay weeye. Kii aanu waxaweeye dhiigga daadinayay ama aanu la dagaalamaynay oo xabadda isugu kahi jirtay, siyaasadiisii baa waxaa rabtaa 2025 inaad ka gaddo Sanaag, iyadoo waxa weye raggii raggaa joogaan. Anyway, horgolow, waxa weye anigu xalay baan idin sheegay, af af ka dambeeyaa baa idinku yiri. Waadna daawanaysaan, waan hambalyeynayaa. Wax dhashay baa dhiman. Isku duubni baa inoo ballana. Maakhri Khaatuma mideyna. Dispute area waa ka baxaynaa. Dekedaha, airportada, waxa weeye konton kontonka madaxweynaha ho madaxweynaha aniga markii ii xoqan kuu xoqe ee mashaariicda gabadha Buuhoo la joogtay ee gabadha Lasqora joogtay inaan la kala garan baan rabnaa. Sida gabadha Ciidagale iyo gabadha waxaweeye Habar Awal iyo gabadha Habar Jeclo iyo ta Arab aan loo kala aqoonay, hal calan iyo hal bahalkii wataan. Haddii Isaaq noo heshiiyey, annana waanu heshiino, talada waanu helnaa. Haddaan Siciid Harti Maxamed Hartina, dalkayaga iyo dadkayagu inay hal calan iyo hal magac iyo hal mabda iyo hal ciidan wada yeeshaan baan rabnaa. Maantana dowladdeeda dhisanana Cerigaabooy markaasaan kuusoo jeesanayaa. Waxaanaan sifaynayaa iminka gudahaan sifaynayaa. Waxa weeye goboni baa soo socota insha Allah. Muuqaalka hala sheergareeyo, meel dheer hala gaarsiiyo. War isku duubnima inoo ballana. War waynu wada dhimanay, waynu wada dhalanay, dhulka waa wada leenahay. Waa laynoo heshiiyey, sida Cabdigari Cali Garaad sheegay, waa laynoo heshiiyey. Waxaa lagu heshiiyey in layna dhaho dhulkan waa lagu muransan yahay, waa lagu muransan yahay. Waxa weeye calool iyo xaas af nabiriha lagala soo baxo bahasha. Waa lagu muransan yahay. Suuriya Sanaag waa inaan ka tirtirno intaa yara inoo dhiban. Ha, waa in lasoo afjaro. Fuustay waaweyn baa lasoo riixaya, rag waaweyn baa la adeegsanayaa, meelo badan baa laynaga soo galay, cadow badan baynu leenahay, afarta dhinac baa laynaga soo weerarayaa. Kaliya adeeg baa loo baahanya iyo xiniyo iyo awood. Mustaqbalkeenna cidna doo farsameyno. Haddaan nahay Dhulbaanta iyo Warsangeli, haddaan nahay Dhulbaanta iyo Warsangeli, 34 sanaan ku garaadsanay dispute area iyo waa lagu muraysan yahay. Kelmadda waa lagu muraysan yahay waa inaan ka dagaalano. Siyaasad ahaan waa inaan uga dagaalano, xabad ahaan waa uga dagaalanay, horgal waa inaan ka adkaano. In maadareyaalow magaceenna, maalkeenna iyo muruqeenna aan madeyno haddii gobonimo jirto weeye. Ninkii intaa aan garanayno maangaaba oo nin kale calankiisu inuu sarreeyo rabow, nin Berbere isku soo sawirayow, nin Hargeysa isku soo sawirayo, war ma lihid. War Laasqoray Laascaanood baa leedahay. War Isaaq waa Isaaq, Harti baa tahay. Intaa haddii Ilaahay ku garsiin waayena dulli baa tahay. Caloosoo shaqaystaa. Muuqaalka hala sheergareeyo, hala fogeeyo. Way salaamaya dhammaantiin.